Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Qisadii Dhagxumo ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan, laakiin Sheekh Maxamed baynu ka arki doonaa hadalkiisa. Ninka xilliga laga dareero ee xabaaliya ninkeed loo kala tag xaalkuu noqdo ee gogasha uu ku fashilmo waxyaabaha aan loo qaban.
Lamana daryeelo haddii Alla yidhaahdo, muqmadna looma gooyo haddii Alla yidhaahdo, caawimana lama siiyo. Waa hawl aada iyo aada u badan in laga hadlaana noloshay ka mid tahay, waa qaab dee nolosha ka mid ah.
Jazaaka Allah, shiikhu aada iyo aad buu mahadsan yahay. Ninka muqumad iyo dheefsiin iyo nafaqayn iyo in odgac loo gooyo ama muqumad loo gooyo oo tinkiisa iyo dagoonkiisaba la nafaqeeyo suuragal kama dhex ahaa qoyska iyo haweenayda uu qabo iyo reerka uu u dhaxayba inay daryeelaan, especially xilligii hore ee dhaqankeenu aadka u sii adkaa. Mar haddii aanu ciyaarta gogosha ku fiicnayn ama maasaaracada gogosha aanu si wanaagsan position fiican ka qaadanaynin oo goolal fiican oo qurux badan aanu dhalinaynin oo goobka dahabka aanu gacanta saarayn. Waxaa jirtay qiso la odhan jiray Dhagxumo oo aynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanayno. Dhagxumo waxa ay ku dhammaatay ama qisadaasi waxa ay ku soo gabagabowday ninkii oo yidhi, wuxuu yidhi: "Mari sidii ninkaa toogo oo 100 halaad siiso, mari sidii tolkaa nimanka doon oo gabadha naagayso, mari sidii adduunyada ka dhoof ceebta dariskaaga." Sidaas ayuu ku jawaabay nin qisadii Dhagxumo ay ku dhacday oo dhinaca gogasha ay musiiba kaga dhacday. Waxaynu runtii u soo qaadanaynaa qisooyinkan iyo culimada ka hadlaya iyo awaanada ka hadlayaba waa ninku xilliga uu dhalinyarada yahay inuu is ilaaliyo, inuu mid cafiifa ahaado, intaanu hadhowta tegin goobta dagaalka iyo sariirta inuu marka hore isi sii adkeeyo. Muhiimadda aynu waxaanu qisaa iyo waxaanu marba dhinacaynu uga gelayna xaaladuhu intaasunbay u dhacaysaa. Qisadan Dhagxuma waxay ahayd ninbaa waxaa la yidhi wuu tacabiray, kadibna dad shisheeye ayuu tegey, markaasuu soo laabtay isagoo nin weyna. Showqadar baa iskaga dhacay ninka oo waa nin dhufaanan oo xubinkiisana uu ka gaajaawuun oo mare ahaan buu sitaa. Lama jeegin sababta ninkaa xubinkiisu uu marada u ahaa ama uu u dhufaamnay ama ninkaasi uu raganimada uga baxay. Ma irbad buu isku muday? Ma xanuun baa ku dhacay? Ma musiibo kalaa dee iska jiidhay? Sidee xaaladiisu ay ahayd? Lama oga, oo xilligaas wax la rikoodh gareeyo iyo wax si fiican looga daba tago iyo wax la qoraaba may jirin. Kadibna hooyadii iyo aabbihii oo dad waaweyn oo waayeela ayuu u yimi, isagoo hantina haysta oo dhaqaalo fiicanna wata. Waa markii uu dhoofkii ama tacabirkii ka soo laabtay. Kadib waxa ay ku yidhaahdeen: "Annaku maanta waxa quraanu kaaga fadhinaa waa inaad guursato." Guurkiibuu in badan ka warwareegay, ila waa nin ishubee oo xaaladiisu markaas aanay fiicnayne. Dhinacyo badan buu ka wareegay oo waxa uu isku dayay waalidkii inuu ku qanciyo in guurka laga daayo. Laakiin aakhirkii markii tolkiina ay u soo jeesteen, waalidkiina ay u soo jeesteen, ninkii waxaa lagu qalqaaliyey inuu guursado. Gabadh baa loo dhisay. Guurkii markii uu dhacay ayuu gabadhii waxa uu ku yidhi: "Adduun iyo hantina waan ku siinayaa, dhaqaalena waan ku siinayaa, dhowaanna waan ku furayaa, ee waxaad igu asturtaa dhowr bilood inaad ila joogto, kadibna aan ku furo. Sidaana waalidkay aan ku qanciyo iyo tolkay, adiguna ha dhowto ninka doonto aad guursato." Sidii bay haweenaydii ku yeeshay oo arrintii ay kula guddoontay. Laakiin dhowrkii bilood ayay haweenaydii nin soo xeraysatay oo gurigiiba uu ku shukaansaday ninkii uu ku qabay. Marka uu yidhi: "Ninkan iminkaa soo xeraysatay ee ku shukaansanaya muxuu yahay?" Waxa ay ugu jawaabtay: "Fursad baan helay oo ninkan naago kale ayaa iga horarsanaya, adiguna waad i furaysaa. Markaa ninkan Waa inaan sii shukaansadaa kollayba haddaad i furayso. Arrintii ninkii wuu iska liqay, waanu iska qaatay, waanu u dulqaatay. Kadibna muddadii dhowrka bilood ahayd ayuu ciil ku noolaa. Intii uu ciilka ku noolaa ayuu waxaa la yidhi gebiyey. Gabaygiisii ayaa waxaa ka mid ahaa: mari sidii ninkaa toogo oo 100 halaad siiso, mari sidii tolkaa nimanka doon oo gabadha naagayso, mari sidii adduunyada ka doon, adduunyada ka dhoof ceebta dariskaaga. Gabaygiisu waxa uu ku dhammaaday qisadii dhagxumana ay ku dhammaatay arrin aad u foolxun, oo wuxuu yidhi cadhada ninkaasi gaadhsiiyey mari sidii dilba oo 100 halaad duldhig waa magtiisiiye. Marna qaab kale iyo waddo qaldan buu qaado, wuxuu doonay inuu tolkii intuu rag u doono uu yidhaahdo naagtanii fuula. Marna wuxuu is yidhi adduunyada ka dhoof meesha lagaa yaqaano oo ka libidh ceebta dariskaaga. Dhibaatada ninkaas ku dhacday waxay tusaale u tahay haddii aanad adigu dhibkaa qabin, alxamdu lilah dhe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.